Casharkan waxaan uga hadli doonaa inaan sharaxaad uga bixiyo oraah ama hadal ay dhahaan Soomaalida, gaar ahaan ganacsatada iyo shacabka. Oraahdaas oo ah mararka qaarkood dadka inay dhahaan magaalada ama suuqa waxaa ka jira lacag la'aan ama lacag la'aan ayaa ka jirta suuqa. Ereyga ah lacag la'aan ayaa suuqa ka jirta, cilmiga dhaqaalaha markii laga fiiriyo wuxuu quseeyaa waxa loo yaqaano demand and supply of money, ama heerka lacagta suuqa ku jirta inta ay la eg tahay. Dowladaha waa muhiim in dowladaha ay ogaadaan lacagta markasta suuqa ku jirta inta ay la eg tahay. Markay badan tahayna way yareeyaan, markay aada u yar tahayna way soo kordhiyaan. Marka oraahdaas waxay ka tarjumaysaa heerka lacagta ku jirta magaalada ama suuqa intay la eg tahay. Gaar ahaan lacagtaas waxaa loola jeedaa lacagta dadka iibsadayaasha ah, dadka wax gata. Marka Soomaaliya mararka qaarkood in lacag la'aan ay ka dhacdo ama lacagta suuqa ku jirta ay aada u yaraato waxaa sababa arrimo badan oo ay ugu muhiimsan yihiin kuwa aan cashirkan uga hadli doono. Kow, waxyaalaha sababa Soomaaliya inay lacag la'aan ama lacagta ay aada u yaraato, kow waxaa ka mid ah in dadka dabaqada dhexe iyo dabaqada sare ay markasta ka guuraan Soomaaliya. Qofka Soomaaliga markuu lacag helo, ilmihiisa wuxuu geeyaa wadamada dibadda sida Kenya, Turkiga, Imaaraadka ama wadamada kale ee dunida. Mar kastoo qof Soomaaliya oo dabaqada dhexe ama dabaqada sare ah uu dibadda u guuro, waxay ka dhigan tahay qarashaadkiisii ama lacagtii loogu talagalay in Soomaaliya uu ku qarash gareeyo, wuxuu ku qarash gareeyay dal kale, wuxuuna ka qayb qaatay wax soo saarka gudaha dalkaas. Waa sababta koowaad. Sababta labaad oo lacag yarida ama lacag la'aanta keenta ka jirta suuqa Soomaaliya waxaa sabab u ah ganacsatada oo aada u maalgashta dibadda. Soomaalida laga soo bilaabo 2007-dii waxay aada u maalgashanayeen dibadda. Marka taas waxay ka dhigan tahay lacag aada u xoog badan inay Soomaaliya ka baxdo, lacagtaasoo lagu maalgeliyo dalal kale, ayna ka qayb qaadatay wax soo saarka gudaha wadamadii la geeyey. Midda saddexaad oo keentay ama keeni karta lacag yarida ka jirta gudaha Soomaaliya waxaa sabab u ah mashaariicda horumarineed ee dowladda ama hay'adaha ka shaqeeya horumarinta oo aada u yar. Sababtoo ah mashaariicda horumarineed markasta waxay qayb ka qaataan shaqo abuurka. Mar kasta oo dad ay shaqo helaan, waxaa kor u kordhaya qarashaadka dadkaas ay ku isticmaalaan dalka gudihiisa. Soomaaliya maadaama shaqaalaysiinta ay aada u hooseyso, macnaheeduna uu yahay in dad aada u yar ay shaqo helaan sanad kasta. Taasi waxay keentay in dad cusub oo dakhli hela oo wax qarash gareyn kara inay sanad kasta aada u yar yihiin, taasna ay yareysay inay lacag suuqa kusoo kororto. Midda ugu dambeysa oo keenaysa lacag yarida ama lacag la'aanta ka jirta gudaha Soomaaliya mararka qaarkood waxaa ka mid ah in ganacsigii gudaha uu u batay meelo gaar ah. Gaar ahaan 4-tii sano ugu dambeysay ganacsiga gudaha, gaar ahaan magaalada Muqdisho, wuxuu aada u badnaa ama wuxuu u janjeeray dhankan ka ganacsiga guryaha ama loo yaqaano real estate-ka. Marka taas waxay keentay in dhaqdhaqaaqa ganacsiyada kale uu aada u hooseeyo ama hoos uu dhaco, oo keentay in ganacsatadii ku jiray qeybaha kale ganacsiga oo aan ahayn real estate inay faa'iido badan sameyn waayaan ama wax ka gata ay waayaan, oo lacagta xooggeeda ay aado real estate-ka. Marka qodobadaas aan kor ku sheegay waa waxa keena ama keeni kara lacag yarida ka dhacda ama ka dhici karta Soomaaliya gudaheeda, gaar ahaan dhaqaalaha gudaha markii laga hadlo. Oraahdaasna dadka inta badan way dhahaan, laakiin ma fahansana ama way ku adag tahay inay fasiraan, dhaqaale ahaan u fasiraan. Laakiin markaan ka hadalno wadamada dhaqaalahooda dhexdhexaadka yahay ama wadamada dhaqaalahooda uu aadka u horumaray, ereyga ah magaalada ama suuqa lacag yari ayaa ka jirta wuxuu ugu fadhiyaa macno weyn. Saa bilowga ku sheegana wuxuu ka tarjumayaa heerka lacagta suuqa ku jirta inta ay la egtahay. Mararka qaarkood lacagta suuqa ku jirta hadday badan tahayna waxaa laga yaabaa culeysyo dhaqaale inay keento oo aad ay u badan tahay, hadday yar tahayna laftigeeda waa culeys kale. Marka dowladaha, gaar ahaan bangiga dhexe, ayaa markasta isku dheelitira, jeegareeya, kor joogteeya, la socda heerka lacagta ku jirta suuqa, si suuqa aysan uga dhicin lacag yari aada u baahsan ama lacagta ays aada u badan oo ay sababin inflation ama sicir barar wax loo yaqaano.